Ayaad adigu ka gubatay.
Labada nin kuwe?
Labada ninuu caayay, midna nin Ciise Maxamuuda uu yahay, midna uu Hawiye yahay oo Habargidir yahay.
Kama guban. Maya, wallaahi fiiri, fiiri horta hal mid saaray, wallaahi fiiri horta, fiiri, Harti hadday iyagu isdhameeyaan juuq juuq kama lihi, aniga kama dhaxadlayo.
Labada nin baad ka gubatay. Ee
Harti iyagu hadday caawa isku qaadqaadaan keligood iyagoo ah iyo caqligooda iyo garashadooda hadday isku dilaan oo Daaroodoo dhan isku dilo.
wiilka Habargidir iyo wiilka marka Ciise Maxamuuda ay uu caayay ay ka xuntahay.
Ii kaadi dee, ii kaadi, ii kaadi.
Ninka Habargidir aad ka xumaatay, soo maaha?
Walaal, horta inaan ismaqalna ii fasax.
Habargadir maamulka Khaatumo waxbay ku leeyihiin.
Daarood dhammaantiis siduu yahay, sidii Hawiye hadday isu xasuuqaan, wallaahi kama hadlayo.
Habargadir maa qamaran faqashini baa nala joogay.
Dhegeysa horta, dhegeyso horta, dhegeysta dee. Haddii sidii Hawiye isu dilay Daarood isu dilo oo Harti isu dilo, wallaahi baanan ka dhex hadlay, wallaahi inaan ka dhex hadlay. Laakiin Isaaq baan soo qaadayaa anigoo Hartiya, anigoo Majeerteenaan Isaaq kugu xuuxuuxinaya, ma ka yeelayo cidna. Isaaqna kama yeelaayo inay soo aadaan Dhulbahanta, anigu ma ka yeelayo. Anaa qori soo qaadanayo oo wallaahi ah.
Haddaba wax ku sheego, Dacarow,
Laakiin idinku gooni isu dila, laakiin Isaaq ay dhalay halkaa ka mara, gooni ka istaaga.
innaga waryaah, war Isaaq annagu ma leefleefno.
Maxaa u taageeraysaa? Maxaa u garab taagantihin Majeerteeno?
War annaga ma jeerteen baa nala yidhaahdaa.
Majeerteeno, munaafaqada dhaafa, munaafaqnimada dhaafa. Majeerteeno, munaafaqnimada laad ku haystaan.
War annagu Isaaq ma leefleefno. Nin baa maalin Kenya ay ku kulmeen, shir bay ku kulmeen, way wada hadleen, waxay ka wada hadleedna nabadgelyay ahayd, waayo dagaal baan ku jirnaa, dagaal kalena awood ma hayno.
Wallaahi waa leefleefaysid. Maxaa keenay Siciid Cabdullaahi Dan inuu futada la galo ee Isaaq? Maxaa keenay? Muxuu u baahan yahay?
Nabadgelyay ka wada hadleen, nabadgelyaday ka wada hadleen.
Oo nabadgelyada uu Isaaq ka tuugayo maxay tahay, Siciid Cabdullaahi Dan?
Ya
Maya, nabadgelyada uu Isaaq ka tuugayo, Sahray, bal noo sheeg sidii bal sidii qof haweenoo saxda yidhaahdo.
ma tuugina, wuxuu yidhi Ceergaaba waa in nabadgelyo laga helaa, tuugana maaha.
See looga helayaa? Ninkii iska lahaabaa qabsanaya, xoog baa lagu qabsanaya, tanba xoog baa lagu qabsanaya, yaa iska bariyay?
Gabadhade, maalinta la isugu soo faramarsado ee annaga dagaalku naga dhimaado, maalintaasaad Ceergaaba meeshay tagto aad ogaan doontaa.
Maxaa loo barya?
Laakiin annagu hadda dagaal baan ku jirnaa.
Wallaahi Isaaqow, nimanka la yidhaahdo Majeerteeno, munaafiqada joojiya. Werisay soo gala.
Waa dhowahay. Ninkan oo Kabtan Ayuub caynayay waxaa waaye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Warsangeli waaye. Ninkaas buu u dhaadhaamiyey iyo Cali Xoosh. Maahane nin Habargidir kuma ogeyn aniga uu caynayay. Waa dhageysanaya.
Maya, Cali buu caayay, Cali buu caayay.
Maya, Isaaq baan ka hadlaynaa.
Maxaa
Fiiri, Isaaq baa 16,000 oo ciidana idiin soo watee, meeshaad ka geli lahaydeen baa laydinka rabaa. Midaasaan rabnaa inaan ka hadalno. Midaan ka hadlayna waa midaas. Gari Allay taqaanaa.
Cali buu caayay, nin la yidhaahdo Cali, Cali laba Cali buu yidhi, laba Cali.
Kabtan Ayuub sheekadaa hadalkaas waa ku qaldan yahay, wuu ku qaldan yahay.
Kabtan Ayuub meeshii uu jiro Siciid Deni buu jiraa. Kabtan Ayuub meeshii uu wax ka qaato oo wax ka helaya halkaas waaye. Marka Deni buu la jiraa. Deni meesha hadduu uu aado waqooyi wuu aadaya. Haddii uu aado xaggaas
Soo munaafiqnimo maaha marka?
hadda meesha dantiisa uu ka arko waa Siciid Deni.
Soo munaafiqnimo maaha? Maxay uga baahan yihiin? Maxay Isaaq maanta uga baahan yihiin? Isaaq waa maxay maanta? Isaaq muxuu yahay maanta? Eyga dhintay baa dhaamaa.
Dowladdan way
Maraakiib macdala dadku markay wax walba ku hadlaan taasaa daran.
Maxaa dee wax walba laba.
anyway waqooyi bari waxa waaye hadda bes waaye, kiiskaas waa soo afjarantay. Inta waaye, inta waaye, annagaa haysan, annagaa haysan, waa dhamaatay. Wax la isku haysanaya ma jiraan. Meeshan Abuudabay oo dhextaalku u ahona waxa waa dekad baa loo sameynaya. Waa dhaqaaqday tani, waa dhaqaaqday tukala mooye way.
Aad iyo aad taasi way tagtay. Qaylo iyo buuq looma laha.
Harti waa inaan isku darsado, waana maxaan ku dhahaa leedaysiiyey.
Macawiistiyo idinkaga dhicin, macawiistiyo idinkaga dhicin.
Cid kastaana ku faqashini baa ku jiro, madhibaan baa ku jiro. Maamulkan waa tag, waqooyi bari baa la dhahaa. Maamulkan waa dhaqaaqaya insha Allah, Ilaahay baana garab qabanaya. Laakiin wixii ku soo xadbaa xaduudkooda soo galaa, difaac baa laga xiranayaa, waa la iska celinaya, waa la iska celinaya. Isaaq waa isnaqaanaa, waa la is yaqaanaa. Isaaq idoor waa la is yaqaanaa, ilaa Burcaa la tegaya.
Aad u sheergaraya, meel dheer gaarsiiya, aad ha loo sheergaraya, meel dheer hala gaarsiiyo. Anigu waxaan ka soo horjeedaa in Isaaq wax la weydiiyo ama lala tashto ama loo soo dhex maro Waqooyi Bari. War idinka haddaad rabtaan Waqooyi Bari inaad burburisaan, tiina ku burburiya, gacantiina ku burburiya. Laakiin Isaaqow xulufaan nahay, waan isxulufaysanaynaa, munaafiqnimo loo arka.
May doorashada
Majeerteenow, caadi u soo duul. Puntlanday, waad awood badan tahay, soo duul, Khaatumo qabso, xoog ku qabso. Ha Isaaq la iska celi. Laakiin Isaaqow Sheeko jilicsan lama ogola taas, waa laydinka diiday, ma jeerteen taas.
uu ku geli lahaa waayaan.
Idinku qabsada, toos u qabsada, laakiin cirow inaad ka daba naaquudaan nimankaas.
Puntland ma jeerteen ma degana ee dhegeyso. Horta Puntland ma jeerteen ma degana ee dhegeyso. Jareer baa xildhibaan uga soo baxeen, Shiiqaal baa xildhibaana uga soo baxeen oo degan. Soomaali cid walbaa degan. Puntland baa la yidhaahdaa. Horta Majeerteen ha soo qaadin, Majeerteen meel iska dhig. Dur baa xildhibaana uga soo baxeen. Cid walbaa degan walaal meeshaan.
Alla saaray, alla saaray, alla saaray, maxaad maran habaabinta taqaanaa? Qof kaloo hadlaya oo Soomaali kala ah oo Puntland Garowe ka dhex hadli karaa ma jira horta, ma jira.
Wallaahi inaana meel isku sheegayn.
Wuxuu doona ahaada, ma jiro. Waxa ka hadlaya masiirka Puntland, fiiri, fiiri, waa kaa diiday, waa kaa diiday. Masiirka Garowe iyo Puntland waxaa ka hadla oo keliya ta Majeerteen iyo Dhulbahante ku dhegan waqooyi bari, intaasaa ka hadasha. Ma been baan isu sheegaynaa walaalay? Beenta naga daa, runta aan isugu nimaadno.
Waryaahe, waryaahe, haddaba Puntland Majeerteen maaha walaal.
Dhulbahante caayaya, Dhulbahante iyo waqooyi bari ku dhegan iyo qof Majeerteena bes baa ka hadli kara Garowe.
Maskaxdaada geli,
Anigu mid jareeroo ka dhex hadlayana ma arag mid.
maskaxdaada geli baan ku yidhi, maskaxdaada waxaad gelisay.
Walaale, marka hore waa la isku darsaday maamulka, waa la wada dhistay 98-dii bay ahayd. Anaaba taagnaa Boosaasaana xaadir ku ahaa markaas la dhisaya maamulka 98-dii. Marka maamulka waa la isku darsaday, arti oo dhan baa wax wada wadaagay oo wada goost. Majeerteena waxa weeyaan waa madaxweyne, annagana ku-xigeenkaa qaadan jirnay, xildhibaano waa nooga soo geli jireen. Dee wixii oo dhan macnaha hadda maamul gooni haddii la samaystay, dee Soomaali weynadka kale unbaa la siinaya.
Maya, wuxuu moogan yahay in cid waliba degto. Dee Puntland cid walbaa degta, reerna lagama le, waa Puntlandaysan. Ninkan jareerka ee cashuur bixiyaha ee Boosaaso deganay waa Puntlandaysan. Ninka Shiikhaaleeda ee hadda xildhibaanada uga soo baxay waa Puntlandaysan. Ninka Direed waa Puntlandaysan. Ninka wax alaala wixii degaa meesha la yidhaha Puntland waa Puntlandaysan.
Laakiin markii abaay xildhibaanada la soo saarayo dowladda federaalka xildhibaanada ka noqonayaan hadhow waxay ku qoondan yihiin haddii ay jareer yihiin 0.5-kooda, hadday dir yihiin dir ay ku qoondo noqonayaan. Waa la kala baxa, layskuma sii jiraayo intii hadda inta la jooga le waa.
Cid waliba way la soo baxaysaa. Qof waliba waxay tegaysaa, qof iyo cod bay tegaysaa.
Qodii cod ma jireen, teendhadii lagu laabay.
Hadda qof iyo cod bay tegaysaa, waana lasoo wada baxayaa. Nin waliba xildhibaankiisuuna la soo baxayaa.
Teendhadiyaa lagu noqonaa, ma soconayso qof iyo
Ma lagu noqon haysaan
teendhaa la aadaya,
Saaray, teendhada u diyaargarow,
teendhadaasaa la aadaya waxay leeyahay.
yalo yalo lama baahna.
shee
Saaray, teendhada u diyaargaroobaysaa, teendhada.
teendhadii Muqdisho. Maya, teendhada Muqdisho waa la wada tegayaa, taasi waa lagu khasban yahay.
Laakiin dee maantaba cod iyo qof bay qabanayaan reer Khaatumo. Maxaad dhihi? Ilaa maanta madaxweynihii waa isdiiwaan geliyey, dadkii oo dhan waa isdiiwaan geliyeen. Mujaahidadii maxaa la dhahayay, Fahiimo Qooje way isdiiwaan gelisay. Maxaad ka hadli maanta? Maxaad sheegi? Bal wax noo sheeg.
Waxaasi socon maayaan, wax kale ma haysaa.
Waay, sabab maxaad igu diiday?
Weligaaba isdiiwaan geli, weligaa isdiiwaan geli.
Fiiri, markaan ku leeyahay, fiiri, midda aan kaaga soo horjeedaa waxay tahay, war dadkaan adigu waxay samaysanayaan maxaad igu diiday?
War weligaa isdiiwaan geli baan kuri, wax soconaya ma jiraan. Teendhadii baa la wada tegayaa,
Adigaa yiri, adaa yiri miya?
teendhadii baa la wada tegayaa. Diiwaangelin wax la yidhaahdo, qof licod wax la yidhaahdo socon mayso. Teendhadii baa la wada tegayaa. Anaana ku yidhi taa
Haddaba reer Khaatumo waa qabsan, haddaba reer Khaatumo waa isdiiwaan geliyeen, maxaad ka dhihi? Miyaad weerari?
iyagay u taallaa. Xataa reer Qaatimadaha haa hay isdiiwaan geliyaan, ha qaataan qof iyo codka ha aadaan, balse waxa ku qasban, lagu qasban yahay in teendhadii la tago. Socon mayso. Maanta waa tatan maxay ahayday Galmudug laga qaadayo madaxweynaheedii, Hirshabeelle madaxweynaheedii laga qaadayo, la keenayo Maxay ahayd kii Anas haystay, muxuu ahaa security-ga? Waa ka la keenayo, waa ka maxay ahayd baashii la aaday. Waryaa, teendaa la aadaya, teendhada u diyaar garooba. Waana idin salaamayaa, ee hawl baan haystaaye, nabaday.
Teendhada waa diyaar, diyaar, diyaar baa loo noqonayaa, diyaar baa loo noqonayaa. Dacarowso sidaa maaha.
Maya, teendhada iyada waa lagu noqonayaa, laakiin maamul goboleedada waa inay isdiiwaan geliyaan oo sameeyaan, maxaa la yidhaha, isdiiwaangelinta doorashada sanadada soo socda. Laakiin tan teendhada waa la tegayaa. Reer Khaatumana maanta way isdiiwaan geliyeen, ma fahmaysaa? Reer Waqooyi Bari way isdiiwaan geliyeen. Marka bal waxaan rabnaa ciddii diidi lahayd ee ka hor imaan lahayd baan u baahannahay.
Sax.
Ilaan nimanka ka hor imaanaya, anigu haddaa idiin sheegaa, Garow waa ka hor imaanaysa kow. Intaan Isaaqba la gaarinba Garow waa ka hor imaanaysa.
Sax.
Wallahi runtaa lasu sheegaa mugta. Aniga shalay markaan dagaalamayay qadiyad baa u dagaalamayay. Anigu Daaroodna ma ihi, reer Waqooyi Barina ma ihi, reer Puntlandna ma ihi, laakiin qadiyad waxaan u dagaalamayay Soomaalinimo, oo waxaan u dagaalamayay in dalka iyo dadka ummadda Soomaaliyeed ay sinaataan u dagaalamayay. Laakiin maanta ninkii ilahaa dagaalka soo galay Soomaaliya Hartiyow inuu yiraahdo 16,000 ay soo wataana idinka idii taalla. Fiiri munaafaqada intaa lag, Ilaah baan idinku dhaashay, fiiriya. Ma shalay ma qadiyad baad u dagaalamaysan mise waxaad rabtay dadkan inaad hoosta gashato, adigu aad haddana madaxa kaga taagnaato sidii Isaaqu madaxa uga taagnaa? Ilaan Soomaali loo dhiibay, Soomaali asxaan lagama sugaayey. Waa qaldan yihiin Garowe, Kabtan Ayuub waa qaldan yahay, Siciid Cabdulaahi Deni waa qaldan yahay, in walboo ku fikir iyo ku caqliyana way qaldan tahay. Dad kale Dhulbahantaa dhul nala dhisay, war nin Dhulbahantaa oo Puntland ka soo caytamaya oo reer Qaatumo u gafayaan tan iyo tii arkayay, nin Majeerteena oo u gafaya reer Qaatumo Garowe kasoo dhex hadlayaan haddii ninkii la yidhahdo la dhihi jiray weyd, ninka la yidhahdo Cali Khaliif Galayr baa ka hadlay. Fiiri, Cali Khaliif Galaydh baa ka hadlay. Majeerteen waxba inooma ogolaa, Isaaqna waxba inooma ogola, waxay doonayaanna waa doonaynaa. Haddii buu yidhi, fiiri, haddii Waqooyi Bari qof looga baqanayo ama Khaatumo qof looga baqanayo, waa nin Dhulbahantaa buu yidhi. Waana runtiis, waa kuwa maanta kasoo dhex qaylqaylinaya Garowe ee hal maalin War waa saxay.
Waa run wallaahi. Saas Cali Qalib Galeer wala waa runtii saas uu yidhi.
Anigu waan warka barka been kama sinaysta warka ninka aan taageersanayn ee baarlamaanka u
Ilaahu ku
Wuxuu ku qadiyad yahay Dani.
fadhiya.
Xitaa nimanka Maxamuud Saleebaan oo joogay oo musharaxiinta ahay waa tuu caynayay. Isagu Dani unbuu ku qadiyad yahay. Meeshuu aaduu aadayaa. Hadduu aado Hargeysa, Hargeysa wuu la jiraa. Marka qadiyadda oo Dani nin ku shaqeynayo war.
Oo si soo ninkii shalay caynayay maaha. Fiiri, isla shalay, fiiri walaale, isla shalay ninkii xilligii Farmaajo Siciid Cabdulaahi Deni ku dheganaa soo maha oo caayay soo maaha? Qadiyadda uu leeyahay Generaal Ayuub maxay tahay marka? Qadiyad ma lahan dhihi
Berigii horena wuu kasoo horjeedayahay, mar dambe wuxuu noqday nabad iyo nolol. Berigii hore uu soo galayay isagoo kasoo horjeedo karbaasho.
Siciid Deni buu ka hor yimid, Axmed Madoobe buu ka hor yimid, maanta wuxuu noo sheegaa Axmed Qurux, sideed qurux, Siciid qurux uu noo sheegaa maanta.
Waa markuu nabad iyo nolol noqday.
Dadku ma iyaga caqliga lahaa marka? Waan taageersanaa, wallaahi waan taageersanaa.
Markuu soo galayay.
Fiiri, xaq darro isagoo Nebi Maxamed wax ka sheegaya
Ee goortaa taageeraysa markuu nabad iyo nolol soo galay waa.
May. Wallaahi kuma taageerin.
Markii hore wuxuu kusoo biiray, wuxuu kusoo galay isagoo oo Farmaajo caayo oo dadka oo dhan caayo oo Xasan Sheikh caayo.
May. Wallaahi walaalay, horta fiiriso, wallaahi dhaar maaha, wallaahi kumaan taageersanayn inuu nabad yar lala soo galay, ee waxaan ku taageersanaa inuu Hawiye iska dhiciyo, inuu Hawiye iska celiyo aan ku taageersanaa oo aan garabkiisa ku taagnaa. Maanta inuu aniga Isaaq ii leefleefo, war generaalnimadan ku siiyey xitaa ka noqosho waaya damiyahu meli. Generaalnimada maalinta Laascaanood ka dhacaysaa lagu dhawaaqay, wallaahi baan qof kale ugu dhawaaqay, waan ka noqday. Ilaahow istaaqfirullah leh, Ilaahow Ayuub taageeradiisii, Ilaahow istaaqfirullah, waxaan raacay muxuu ahaa?
Hadda markii berigii ma xasuusataa oo dagaalkii Mudug ka dhacayay?
Ayuu dhan kastaba waa ku jiraa dagaalkii, maxaan ku dhaha, buuraha hataa wuu ku jira, maxaa u aada.
Waxaas show bay ahaayeenba.
May doorashadaaseeto xoogaagiisa soo dhibsanayay, kabacdi baa waxaa la yidhahdaa.
Aniga hadda waxaan dhihi karaaba waxaa la leeyahay caalmiskood baa lala ugu dagaalamay. Hal maalin lama dagaalamay, sababtoo ah qof meyda ma waanaan aragba. Generaal Ayuub hala gaarsiiyo, hal meyda maana arag.
Annagaa dhahaynaa. Bootada naga daaya. Dhulkiinni baad joogtaan, buurihiinaad ku dalxiisaysaan, magaalooyinkiinni baad socotaan. Wax Daacish oo la qabtay iyo dhintay iyo dhaawaca midna maanaan arag annaga. Anaga hadda sheegin. Ninkii arrintaa ka hadlayna wuu saxnaa, wallahi wuu saxnaa. Oday yaraayo sujuuga hadda wuu saxnaa baaba leeyahay. Waxaad sheegaysaan oo dhan bam been waaye. Saciid Cabdulaahi Dani iyo ninka la yidhaahdo ay Kabtan Ayuubow, waxa aad sheegaysaan oo dhan been waaye, batalan. Annagaa dhahay bataas.
Aad iyo aad.
Waa annagaa been noo sheegi kartaan. Beentaanu idinku taageersanayn, waxaanu idinku taageersanayn fawdada, waxaanu idinku wadanay sidaad Hawiye isaga celinaysaan baanu idinku wadanay.
Maya.
Maanta haddaad balla timaadeen Isaaq baan leefleefaynaa, war adeerow, la jiifiyaa, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan, idinka qaadan mayno, waa diidnay. Maanta waxaad noo sheegaysaa Isaaq baa 16,000 haysta oo ciidan idinku soo socda oo
Buure. 16,000 xagee ka keenaya ciidamada? Xagee ka keena ciidamadaas? Waa
Goormay wax soo weerarayaan uu leeyahay.
Kabtan Ayuub baa weydiin.
yaa
May way idinku soo socdaan buu yidhi. Meeshaad ka geli lahaydeen baa la rabaa, meeshii aad ka geli lahaydeen baa la rabaa.
Haye.
Majeerteenna idiin soo gurman maayo, Warsangelina idiin soo gurman maayo.
Siinaya.
Wallaahi hanjabaad cad waay, saas u jeeday.
ama Warsangeli bay xukumaa asagu? Warsangeli miyuu xukumaa asagu?
Wallaahi wallaahi qaabku u hadlayay kaasoo ahaa, wuu ismacaashiyey wiilkaas dee, wuu ismacaashiyey xilli ay caadifadi taagnayd oo Harti oo dhan ay israbeen oo isleefleefayeen ayuu ka dhex
Warsangeli miyuu
Afka Siciid buu ku hadlay.
faa'iidaystay, reeruu isugu wacwacay, wixii baa hirgalay. Jenaraal Ayuub wallaahi wuxuu isu malayaa nebiga nool. Anaa hadda idiin sheegayo, gacanta in laga qabto waa maanta Isaaq noo leefleefay, Isaaqaa leefleefay.
xukumaa?
Berrina dee adoo Xasan leefleefayaan ku arkaya, Xasan Sheekh. Markay Xasan iyo Dani heshiiyaan, isagoo Xasan leefleefayaan arka haddana.
Isbedelay.
Ilaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Cira heshiiyey, waaba kan Cira leefleefow ku bilaababa.
Aad.
Ala laf laf haye, caqli shaqaynaya maaha. Khaatumo State of Somalia, Majeerteenow liqa ogolaada, halkaa iska dhiga. Isaaq soo maaha war adeerow, ama ogolaada ama ha ogolaanina, ama ogolaada ama ha ogolaanina, sankaa laydinka gelinayaa.
Hadday ogolaanin hataa yaa u joojinaya? Dacarow yaa u joojinaya? Yaa u joojinaya? Maamulkooda way dhisteene.
Isaaqow, sankaa laydinkaga qasbayaa, sanka labada dul baa laydinka gelinayaa. Waana laydinka geliyey. Qof Isaaqoo ka hadli karta xitaa malaha. Car soo weerara, 16,000 baad haystaan. Kabtan Ayuub yuusan idin soo lugeyn, wuxuu rabaa inaad inta soo duushaan, hubkiina dhan soo qaadataan, aad istirahdaan garowya iyo gowraca aad soo tirahdaan. Wallaahi iyo door iyo gowracay noqde hadda runtaan sheegay.
Unkana waa furanaynaa, raggana waa aruurinaynaa, jeelashan ku guraynaa.
Aad iyo aad kuwa xirxiran xitaa waa la birbiraynaya, kuwa xirxiran xitaa waa la
Kuwa xirxiran baan ku daraynaa. Maxaa xabsiyada noocaan dhisanay, xabsiyadaasaan ku guraynaa.
waaba birbirays, waa birbirays, waa la birbiraynaya.
16 kuma soo dhacayaan, waxbaa baalaha iga rayaacay baa soo hor istaagan.
Soo lugo Kabtan Ayuubow, Isaaq soo lugo, soo dir, kaalaga dheh. U yeer ina adeero, ina adeero, u yeer.
Soo dir, soo dir, soo dir.
Ina adeero waad fiican tahay, u yeer.
Kuwii qaqaban jira baa ka soo horeeye, nimanka qaqaban jiraa ka soo horeeye. Jeelashay ku urayaan wallaahi, jeelash, jeelal baa jeelal baan dhisanaa, jeelashaasaa lagu gurayaa.
Aad iyo aad. War sheergareeya shaashada garaaca. Jenaraal Ayuub ha naloo geeyo caawa, ha naloo geeyo.
Saas la sameynayaa.
Ayuubow dheh.
Ha loo geeyo Jenaraal Ayuub, ha loo geeyo,
Aloobi.
ha loo geeyo. Toos hoos ugu dira shaashadana, garaaca, kor u qaada, soona dhawaada. Bal fikirkiina ka soo dhiibta. Jenaraal Ayuub miyaa waalan mise annagaa waalan? Ma isagaa qaldan mise annagaa qaldan? Ilaahay baan idinku dhaarshay. Siciidani halkuu iska aado iska aadaa, naarta hadduu aado xitaa waa aadaa miya? Siciid Cabdulaahi Deni waa eheelo naare, naartuu galayaa. Anaa Ilaahay hortiisu ku dhaaranaye. Kabtan Ayuub iyo raaca magala naarta muu lagala
Joogu Siciid Cabdulaahi ka soo xiranaya, maxaa la yidhahdaa, xaggii uu raacaya.
ya.
Hadba dhinacu u jeesto uu raacaya. Siciid buu la socdaa.
Wallahi ninkii salaada ku xidhay Siciid Cabdulaahi Deni, Ilaahay jidkiisa waa ka leexday, Ilaahay jidkiisa wuu ka leexday. Ninka Siciid Cabdulaahi Deni raacay Ilaahay jidkiisa wuu ka baxay. Wallaahi ma hayo, Ilaahay waxba isuma hayaan. Waan taageersanaa wallaahi, qofku ku dhegaba dhinacaan kaga dhigi jiro, dhihi jiray wuu saxan yahay, laakiin caawa ma dhahaayi, ma u soo taagni. Waan ku dhaleecaynayaa inaad Isaaq ku hanjabto oo aad war adiga awood leh oo Puntland ah, kaalay meesha qabso.
Markaa isku danti waa fiirsiye.
Maxaad Isaaq ugu yeeran?
Kaa leexda waad ka leexanaysaa.
Kaalay qabso, adaa awood leh, adaa Puntland, adaa 28 sannadood, 30 sannadood dhisnaa. Soo guur, qabso, inta Dhulbahanta haysto gacanta ku dhig, Isaaqna iska dhici.
Laakiin 16,000 baa Isaaq haystaa. Wallaahi meeshaad ka geli lahaydeen baa la rabaa. Oo adigoo 20,000-ka haysata maad soo kicisideed boordarka Isaaq ka xidhid, Dhulbahantana dhulka dhirbaaxiyeysid iyo Warsangeli dhirbaaxa la dhacd, maxaa qaldan? Laakiin 16,000 baa haystaa, markaasaa la dhegeysaa ka waran, aa loo sacminaa ka waran caqligaas. Ilaah baa lagu dhaar. War ciyaala suuqnimada iyo alkulisanimada dadka kala tagmiya. Tan anaa kaaga soo horjeeda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waan daabacsanaa, waan garab taagnaa, laakiin caawa tan waa liqi waayey, ma degi weysay midaan. Soo dhawow qofka le, qofka cusub le beer le beer le, soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Saacad.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah, walaalkay, soo dhawow.
Nabad iyo nolol. Ii waran, fiican tahay adeero? Khayr.
Waan kuu fiican wallahi, maasha Allah, soo dhawow.
Caawa teemkuma Ayuuboo leefleefayo iyo doorba.
Haa, idoor buu leefleefayaa. Arrintaa ka hadal, ku soco, ku ruqaanso, ku ruqaanso.
Ah, waris iyo difaac harti labadu waa reer waqooyi bari. Horta waxaa cajiib ah.
Dacadow nabad nabad oo ku salaamay.
Adduunyoy xaalkaa baa
Waan kaa qaaday walaalkay, soo dhawow.
Soo dhawow abaayo, soo dhawow macaanay, annaga qolkaanaan joognaa, soo dhawow.
Waan ku salaamayaa.
muud yarka kale idanka. Adduunyoy waxaa la yidhi aabbahaa wasbade. Adduun aakhir zaman baan joognaa.
Shaashada qaraaca, shaashada qaraaca, shaashada qaraaca.
Dadkan caama intaa soo gashaa bal midka gal. Waxa weeyaan duni aabaheed wasta weeyaan. Waxa aakhira zaman baan joognaa. Waryaa, waxa loo hanjabaya waa kuma de ayaa loo hanjabaya? Waryaa, meeshan Daraawiish baa loo hanjabaya. Buuraha iyo geedaha dadka saari jirta yuu hajabaya? Waayo ninka uu hajabaya iyaga dhan baa la saqiirin jiray oo dadka la garaaci jiray. Wallaahi bilahi waa nasiib darro weeyaan. Waryaa, dadkan ciidanka dhistaan dee og yihiin, dowladda federaalka waa ma haystaan. Run haddaan ii sheego, maanta heer waxaa la gaadhay inaad sawiradii maad aragtay telefoona ciidan laga duubayo. Intii yaradu maad aragtay madaxweynuhu furay maa inay tuulo Samakaab iyo intii maad aragtay jaran ninka jaran Cabdimadoobe la idhaahdee Buuhood la jooga ciidan ku haysta, maad aragtay intuu leegaar uu garanayaa Kabtan Ayuub waxa halkaa Buuhood la quraata degan ayuu garanaya. Waraa ciidanka misuu ahaa? 25 buu ahaa maalintii maad aragtay 17 buu ahaa, maxay ahayd, ayuu ahaa maalintii dagaalka la gala oo dhulmahatoo dhan weliba dhannayn. Boqolkiiba waxaa ka timiday 40 baa ka timid. Waxa loo goodinaya waayo yaa ka yidhi 16 bay haystaan? Halkuu ka soo arkay? Suu ogaada? Mu dhex jooga, mu dhex tegay?
Maya, dee 16 kama haystaan.
Waay
Puntland awood bay leedahay baa la leeyahay. Isagu markuu leeyahay Isaaqow 16,000 bay haystaan meeshay qabsanayaan markuu leeyahay, muu isagu inta soo baxo uu ku qabsado Khaatumo State oo ama Waqooyi Bari State muu qabsado? Wuxuu ku qabsado? Muxuu Isaaq ka leefleefaya, Isaaq ka doonaya? Isagaaba awood leh, muxuu Isaaq u isticmaal?
maya, waxa weeyaan waxa weeyaan caro waxa weeyaan 16,000 uu sheegayo halkuu ka soo arkay?
Midaan ka hadlayna waa taas.
Suu ogaaday? Hadduu isaga iidoorka leefleefin uu u shaqeeyo oo maad aragtay waa kuwada sirdoonka iyo taliyayaashu tagaanoo ka dhex faaruqinayo Gorowena ka dhex joogaan qoladii sirdoonka iyo qoladii maad aragtay saa la isku socdo soo socdo. Waxa weeyaan Gooja Cadde kadib dhowr iyo imse dagaal baa dhacay, 20 in ka badan baa kor u dhaaftay ayaa la soo weeraray reerkan. Intiiba iyakaa isku celima, ciidan baa la jooga. Waraa dadkan waxaa la idhaha dadkan beerkaa madow waa magafaha Soomaaliya way reerkan beerkaa madow. Maanta dhaqaaqa hadaa laga idhaa, wallaahi billahi talaahi koonfurtoo dhan bay xoreynayaan dadkan. Marka waxa weeyaan dad maanta waxa weeyaan shimbiro hadday maad aragtay haruur hadday beer shimbiro kama baqdeen dadka maad aragtay. Marka waxa weeyaan reerkan waxaa la idhaahdaa gaal Daarood ba la idhahdaa. Aqoon bay u lahayn, annagaa garanana, annagoona noociisaa garanaya reerkan ciday yihiin. Reerkan waa reer boga maxay beerku madow yihiin. Dagaal lama idhahdo, ilaahi dagaal baa la idhahdaa reerkan. Dagaal lama idhahdo, dagaal looma tilmaamo reerkan. Anigu si fiican u garay Daraawiishta. Dagaal looma tilmaamo, beerkaa madow xabad bay beerka shamiiska saa dhulka u dhigtaan. Inamo yar iyo hablo yar baa maad aragtay kabka ka saaray. Ciidan dhanoo intee leeg bay sitee iyay haysteen maalintii maad aragtay? Iyaa ka saaray? Ii sheeg Sool iyaa ka saaray? Laascanood wixii halkee lagu shubay iyo yimaadeen ma waraa ummadda gardarada kale ka dhig mooryaanka maad aragtay tiim laaxo ee Imaaraadku finansiinayo.
Aad iyo aad.
Yaa soo raac haddaad doonti ka dheh, soo raac. Maanta maad dowlad bay yihiin, waxay yihiin waqooyi bari, intaayo ciidan bay leeyihiin, intaayo commando bay leeyihiin, ciidamadoodii oo dhan bay imday intanoo dhan. Waraa hadday og yihiin ciidanka halkaa fadhiya, ciidanka halkaa fadhiya, waraa sirdoonkooga quraataad qaban karin dharcadkooda reerkan.
Dowladda Soomaaliya aad sheegaysid ba ka quwad badan yihiin dadkan. Waraa quwaddii Soomaaliya laga cabsoonay, laga gelinayay dowladdii meedar Siyaad Baryaa dhisay, reerkan bay ahaayeen. Waraa Buuhood cidda fadhida ma garanaysaa? Raggii dowladda Soomaaliya federaalka fadhiya hore ee Siyaad Barre, maskaxdii Soomaaliya fadhida meesha. Dhaqdhaq bay leeysa Cira maanta rag buu yidhi waa soo saaray meesha sawirka maad arkaysa foolxumo, odayaal xunoo duqaa ah. Waxaa yidhi qaniimo qaniimo baan ugu qoray maanta. Waxaa yidhi ahla wasaan ciyaalka inamada yaraa maaragtay qalasyada ay soo socdaan shaarbaha saa u miiqanaya timaha maaragtay
Sheer gareeya, sheer gareeya, shaashada garaaca, sheer gareeya, shaashada garaaca, ha lagu ruqaansado Kabtan Ayuub iyo Mulaaxo, ha lagu ruqaansado caawa.
odayaal wala duqaa wallaahi bilaahi tala odayaal wala duqaa oo ordi karin wejiga gubta soo dhigay.
Ha runtaa loo sheego.
Halka inamada yaroo 20 jir ah, 18 jir, 15 jir ah, ciidanka militariga maaragtay waqooyi bari waa inama yaroo dhaldhal maaragtay dhudhuuban oo commando iyo waxa ma jiro. Ragga maalintii dhawaa qalaalaasaa doonaya inay ka bilaabaan meesha ragga tuka kusoo la dhigay ahaayeen tuka tuka tuka.
20 jir 25 jir baa u badan.
Ragga qoriga iyo dibaabada afka saa isku qabanaya
In adeeray waa in adeer hadalkana siiya dee, hadalkana siiya.
Naya, waxaan ku yidhi gabadhaadan
Siida
waa lagu kala tegay.
Ciise in yar baan horta fasaa, in yar baan ku odhanaya.
siida sheerman, siida shiirman, sheerman, ku ruqaanso, ku ruqaanso.
Horta ayeeyaday baa tahay, waxba ku odhan maayo.
Abay muudgalka, muudgal, muudgal in adeer. Horta annaga in adeer muudgal
Adu tumaad ahayd, maxaad ahayd?
Anigu gabadh majeerteen ahay.
waa hadashay, isku mid baan nahay.
Horta ayeeyaday baa tahay, waxba ku odhan maayo. Laakiin waxaanaad kala leefleefaysaa waa laba nin oo walaala ah.
Laba noo walaalo ma ahane, naga tag, laba noo walaalo ah.
Walaalnimada adigu aad xeerin weydo, walaalnimada adigu aad xeerin weydo yaa xeerinaya
Ninka walaalkiis taageeri waay, ninka walaalkiis taageeri waay walaalo ah.
Waariyaad dabadhilif baad noqotay,
oo aad Isaaq leedahay? Isaaq oo kaalay oo 16 kun baad
Walaal ma
dabadhilif dhalay
haysataa.
jireen, naga tag.
iyo dhashi calafyow
Ninka Isaaq kuu soo
Walaalkaa aadi wax walaal la
oon dadkaa kala leefleefinaana nacaayaysa
ma aha walaalka.
dhahaa Dhulbaanta wax walaal
ee meel fadhiisa kugu caayaysa xoolaad nagu
Daaya oyde,
walaalkaa waa ogaadeen.
leedahay,
Anaga walaalka ogaadeen walaal kale uma baanin.
iska daaya Faisa maskaxda ka haysatay. Faiso, Faiso sirdoonka
xoolaad nagu
Haddaba
SNM oo
leedahay.
Dacarow,
qaadatay
Annaga
Dacarow, waa
700 oo
walaalna ogaadeen
hadlayaa Dacarow.
dollar ayaa reerka xukuntay
cid kale uma
Maa iska aamus adigu,
qalbada
Meeshaa muud naga geli, waa hadlayaa.
Ciisaa tahay oo ilka dheeray oy meel naga fadhiiso.
maa Ciise yaro dhila yaro tagdhi Ciisaaga wasa gurigaaga ma jooga meesha falaqa loo joogay haddaad xamili karayn orodos
Maas ilka dheer baa tahay, qoladii dadka cuni jirtay.
Gabadhan qabiilka ma hadlina, waxay ka hadlaysaa
Ayaa adab yeelaan ku idhi.
orod
ra'yi.
Niman baan kugu ixtiraamayay, laakiin haddaad rabto inaad xoog la qad waa ku qaadanaya.
naa orod annagaa ni dhalo maseerka baa maad aragta annagu saantii ni dhashay maseerka ni kuma ogayne gunyaha guntu dhashay.
Soo naag gunta dee adigaa noola yimi leyna waxa weeyaan idinkaa noola yimi, ina ceeleeyaa noola timi, ina ceeleeya yay ahayd,
Halkee kuula yimid innagaa maad aragtay waxaa tiin la garanayno waxaa la fiicankiina la garanay meel ka timaadeen. Anagu ma dhalo dadka saas oo kale mooryaan.
yay ahayd ina ceeleeye, ina ceeleeyaa noola timid dee tiina dhashay baa noola timid.
Naa mooryaan baa tihiin oo waxaa tihiin dadka maaragtay Zanzibarka
Gunnimaduna idinka idinka
Naga ceeb wey, ceeb wey, naga hadleen doodaa, naga hadleenina doodaa, naga hadleen
naa daga annaga ha keeninin.
naa
gabdhaha aamusa bal.
Ii kaadiya marka labadiinaba muud
meel fadhiisa adigu. Laba nin oo
Naama fadhiisana orod
gala,
walaalaa baad doonaysaa inaad kala
haddaad xamili karayn
labadiinaba muud gala, saara,
leefleefto oo midna leefleefto midna wax ku tiraahdo.
Muud geli, muud geli,
eedeed baa tahay afka dheer orod soo raacde.
Naanacayna edab yeeshanaya,
muud geli.
Naamaya
edab yeelanaya.
labadiinaba muud gala,
idoor naagtan idoor ba ismoodayba.
Aniga walaalkay baad doonaysaan inaad igu dirtaan oo igu aan
Nayaa ma idoor baa tahay?
War muud naga gala,
Bilaa eedabad xun baa tahay.
caayo.
barnaamijka naga hadleynina
Nayaa ma idoor baa ismooday?
Odhan maayo, adigana ku caayi
walaalo, ceeb weeye. Meesha ra'yi baa laga hadlayaaye.
Nayaa yaray nayaa ayaa saanta cajuusada idoor ba ismooday.
maayo, walaalkay naya.
Idoorna haddaad dirto soo raac waa lagu waqti adigana.
Naya, meel fadhiiso aan ku dhahay. Idoorku waa ka adiga ku wata,
Orod
Dacarow, barnaamijka naga hadlayeena, muud geli labadoodaba.
adiga waa ka ku haysta ee marna fadhiiso ku yidhahda, marna kac ku yidhahda. Aniga kacna ima odhan karo, Dhulbaantana kac ma
anu mooryaan
labadiinaba muud gala,
odhan karo, Warsangelina kac ma odhan karo, laakiin adigu ku tacyo adigu horta wax iska dheh.
baanahay, oran baanahay. Maa mooryaan ma yihi mooryaan dhashay.
labadiinaba muud gala.
Markaad adigu wax iska dhehdo oo adigu kaca fadhiisiga iyo cashuurta aad gurigiisa ku gajadayso,
Ar mooryaantan idoor ba ismoodaa
Muud gala,
marka aniga iila
majeerteen idoor ba
muud gala, muud
imo.
ismoodaa qaado oo guntan
gala. Dacarow, muud geli labadooda.
Ku soco sheermanow, sheer
dad qalbada wala taagantay.
Horta meeshaan Dhulbaantihii Warsangeli laga, meeshaan Dhulbaantihii Warsangeli lagama hadlayo.
gala labadiinuba, aamusa, labadiinuba aamusa.
Annagu Warsangeli mana Dhulbaantana ma lihin, laakiin nolol iyo nabad baa nahay. Nolol iyo nabadna waxay taageersan tahay waa asigay Farmaajo u soo hambalyeynayay. Mulaaxa ma soo hambaliyeen, Axmedow ma soo hambaliyeen, ma garatay? Maamulkan urdunka ah waa taageersannahay, wuxuu soo marana waa ognahay. Horta Mulaaxa waxba ma xeeriso, waxay xeerisa male. Shalay Farmaajoay mucaarad ku ahayd, shalay Farmaajoay mucaarad ku ahayd, maantana Fardhiyay mucaarad ku tahay. Waa maxaa cunaa? Siyaasad ma leh, birina aday ku cuni. Mulaaxa waxay xeerisa ma laha, ehel ma taqaano, qabiil ma taqaano, in adeer ma taqaano, wax ay taqaano ma leh. Imaaraadkaasi ka amar qaadataa. Hadduu qabiil wax tarayo, shalay Farmaajo intay ceerisa Xasan Maxamuud ma soo saarteen. Hadduu wax qabiil wax tarayna waxa karta maaha. Mulaaxa qabiil ma leh. Ninka Mulaaxa qabiil ku taageerayow oo Majeerteen ow wallahi billahi tale Mulaaxanaysa Majeerteen kula een, oo Maxamuud Saleebaan kula een, oo Cismaan Maxamuud kula een. Maxaa cunaa waay? Intaas waa qodob.
Kabtan Ayuub ka warran, Kabtan Ayuub.
Waryaa,
Kabtan Ayuub waa
wuu haystaa ninkaasi, ma wadan buu haystaa u taliyaa, sharaf iyo barkaraamana ku haystaa, laakiin dabadhilifow, dabadhilifow, niicilow, meeshaada fadhi.
muud naga saara boqorow, boqorow, maxaa weye barnaamijka ku socda? Aan dhamaysto horta, aan dhamaysto
Maca salaama baan ku
Saaray, muud gal.
barnaamijka, aan dhamaysto.
adiga iyo meeshaada waxa soo galaba ku yaal.
Na aniga taada ima marsiin kartid, macsalaama dadka dar.
Deji, deji, deji.
Anaa rabtaa inaad taada aniga isaarta adiga.
Ayub, Kabtan Ayuub waa jeeb ku jiro, waa jeebka mulaaxo ku jira.
Ma fikirka adiga aad aaminsan tahay rabtaa inaad aniga isaarto? Adigu waxaad aaminsan tahay qabyaaladda ah, aniga ima saari kartid. Anigu khayaar baan leeyahay, codkaygaan ku hadlaya, qolkaygaana ka hadlaya. Qofka qaldan iyo gardarani wuu gardaran yahay. Haddaad qabiil difaacayso, adeero, iska sii soco. Anigu qabiil beerka uma salaaxo. Ninka qabyaalad walaalkii ku durjinaya ee shalay walaalkii qabyaalad Villa Soomaaliya kaga soo riday, maantana Firdhiye ku dhaafila, hartinimo ku dhaafila, Isaaq leefleefaya ayaad ii xayeysiinaysaa. Markaasaan kaa qaadanaya miya? Kaale indhaha farta iga gelidaanay may kaama qaadanaya waxaas.
Kaa yeeli, kaa yeeli mayna.
Aniga caqligaygu waa fiican yahay, ma xanuunsani, jira ima hayso. Waxa qaldan waan u jeedaa, waxa saxanna waan u jeedaa. Ninkii shalay lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo awliye Ilaahay u soo diray Soomaaliya ah, $30 milyan inta u qaatay iyo 65 xildhibaan inta u qaatay, yiri Villa Soomaaliya ka soo saaraya, ha ee dhigta dhiigga adiga kuu daray ee xoolahaagii iyo raggaagii iyo dhiiggaagii isku qaatay Villa Soomaaliya la tegey, maantana aniga ii sheegaya Dhulbahante iyo waxaan kala xigsanayaa Isaaq, oo Isaaq baan maanta haddana xiniyaha u leefleefaya oo Firdhiya madaxweyne ma ahaan karaan leeyahay, sababtoo ah wuxuu tegay meesha la yidhaahdo Muqdishuu tegay. Mulaax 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 iyo kan yare eyga ah ee annagu aan wax moodsiinay wax ismooday. Anigu intaasaan ka hadlaya. Qoftii diidaysaan ayada u taala. Haddaad diidi kartaan bal diida, diida haddaad diidi kartaan.
Waa sax wey boqorow.
Ku soco.
Israacsada boqorow, waxay dhaha israacsada raalliga ahaada, waxay dhaha israacsada. Waqooyi Bari waa curdun hadday dhalatay, maasha Allah, horaha u kacdo, qalbiga ku ogsoonnahay haddaan nahay Nolol iyo Nabad waa taageersannahay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ninkii ugu horreeyey u soo hambaliyey uu ahaa, ma garatay? Marka mulaaxa wuxuu yahay male, qabiilna ma aha, Maxamuud Saleymaanna ma aha, Bajarteenna ma aha, Hartina ma aha. Ninka taageerayow oo qabiil ku taageerayo, wallahi billahi beriyu meel cidla kaaga dhaqaaqay. Ninkaa maxaa cunaa waaye? Waxaa kuu soo haray Kabtan Ayuub. Kabtan Ayuub jeebku mulaaxuu ku jiraa, balaq yar baa loo tuuraa, waxaas ku hadal baa la yidhahdaa, ma garatay? Marka ka soo qaad asaga ma laha. Ninka Isaaq u leleefayow, yaa wallahi aniga kuma taageersani, hadalkaaga iguma socdo, dacro waa ka baxay.
Wallaahi bilaahi waan yaabay ba. Cadowga iga soo ma waxaad aragtay dad la dhasho
Fiiday.
horeynayo googoosanaya ka waran waa cadow wallaahi bilaahi tallaahi. Iidoor bay ismoodaysa saanta xuna gunta cudurrada xune dad tashaday oo dhulkooga waryaha meesha maamulka dhiig baa lagu dhisay. Soomaali oo dhan baa taageersan, annagaa taageersan, annagay sheegaysana iidoorka annaga waan wasnay iidoor, annaga waxayna moodaya annagana moodayaan dadka kale. Annagu ilaa sayna celi dhulkaa dhan baa degan ilaa saa u celi ilaa laba ilaa saa u daatan. Anagu waxaana reerka quraatay maaragta huga sita aabbo haddii nafliyan anaa noo yimaadiin masaakiin la adoonsanayna moodayaan.
Inaad leedahay waa islaan qabiil baa qaada, la yaabin meesha qabiil wax lagu taageeraya u malaysa, qof walba ra'yigiisu ka hadlaya.
Maya waxa maya adeer waxaan ka naxay maya waxa weeye walaal baan nahay ku leedahay, malaal baan nahay ku leedahay, waxa weeyaan haddana iidoorkii baan kala wadaa.
War walaaltinimo ma jirto. Walaaltinimada mar baa la xeerin baa jirta oo walaaltinimadu quran tahay oo qaxashiish tahay inaad annaga walaal waxa dhaha ma jiro saaxib.
Maya waa waxa waa dhulkiina lagu xalaalaystay.
Annaga waxa nala dhashay oo maanta nala jooga Warsangeli baa aragnaa anaga walaaltinimo Warsangeli cid kale taagumaana anaga culays baa jira anaga taar.
Soomaali weyn. Soomaali oo dhan baa walaal miyaa? Walaal baa keligii madi ma tihiin. Soomaali oo dhan bani garab joogtaa zamankii waa laga baxay.
War Soomaali dhan baa ku taageerta horyaa, Warsangeli keliya ma aha, Soomaali dhan baa kula jirta waqooyiga, waqooyi bari Soomaali dhan baa u hambalyaynaysa horyaa.
Nacam wuxuu ku leeyahay nacam maamulka waqooyi bari buu leeyahay.
Maamulkan waxaa nacab waxaa ka hadlayaa dee maamulka cidda ila dhisatay ila la sheegaya.
Nin walba
Maya, Soomaali oo dhan baa ku taageersan oo maamulka taageersan oo maxaan ku dhahay
haa, anigu waqooyi bari baan nahay, waa in taageernaaye.
Soomaali oo dhan waa soo dhaweynayaa walaalahay, Soomaali oo dhan ina soo dhaweynayo taas qalbigay ka soo goday.
hambalyeynaysa.
Haa,
Fariid waxa weeye
Horeyna ka soo goday.
Waa Soomaali oo dhan
iidoor
Soomaali dhan baa ku taageerta.
wada taageersan.
Dad indhalaa baa arkaa, dad indhalaa maya, dad indhalaa baa arkaa oo xagga soo farfadhiyo oo bulaaxa soo horkacayo oo marba gabadh oo bulaaxa marba gabadh yar lacag siinayo oo lacagtii wax ku dhisan lahaa isagoo lacagtiisii si kale u galay.
waroo naagta way waalan tahay iidoor bay u soo ummadda.
Nin weyna gabdho yar isagoo madaxa u sheegaya raadsanaya ka warrama.
Waraa
Fadara bulaaxa madaxweyne maaha.
waraa mulaaxa waa ninkii mulaaxa waa ninkii mulaaxa waa ninkii shalay dhahayay.
Waa ninka waa ninka waa ninka Xasan intuu codka ugu shubay, Xasanow ra'iisul wasaare baa rabaa walaal Suuriyaa ku aqaana waryahay iga qulquliyo caasimadda Muqdisho anigaa leh yaa haddii kale dhaaf yiri kowdhi ilaa loo diro ogaadeen baa la soo dhaweeyo oo maskax iyo
Dee maantana wuxuu inoo sheegayaa Siciid Cabdulaahi Deni baa 16,000 oo ninka la yidhaahdo Cira 16,000 oo ciidan haysto, Dhulbahantuu soo weerarayaayo dhulkuu ka qabsanaya. Haddaanan anigu soo garab istaaginaysan aniga ay ogolaanina dhulkaa laga qaadanaya. Adigu maa dhulka ka qaadata, Siciidow?
Adaaba 20,000 iyo 30,000 oo askari haystay waa ka qaatay.
Yaa anaga maanta ciidankayga u yar Soomaali marka laga hadla anaga dhul maanta haddaan nahay maanta maamulka waqooyi bari ciidankayga u yar ee xero fadhiya waa 30,000 oo wiil saaxiib ugmaa doosa. Yaa annaga 200,000 aa lagu soolaya, 300,000 aa lagu soolaya.
Aad iyo aad.
30 sano oo anaga xabad riday, 30 sano aan xabad sac ka siinaa cidna weerarin. Annaga hadda saaxiib soo toostoosnay oo aanan halaag indhaha wax seedhinin cidda wax naga qaadaysa wax na yeelaysa waayo.
Shaashada garaaca, sheer gareeya. Waxaad u geysaan Ayuub iyo Mulaaxo u geeya. Ha fariintan Ayuub iyo Mulaaxaha loo geeya.
War Ayuubna annaga soo caanbixinay, annagaa qof ka dhignay, annagaa qarash gareynay, annagaa meeshu taagan taasi. Maantana bulaaxa $500 soo siiyo yiri Dhulbaanta iyo Warsangali weerar oo maamulka waqooyi bari weerar iyo Soomaalida iyo dadka kale weerar, ma garat? Warta haddii bulaaxa kusoo adeegsaday dee hore Isaaq qaadeen ka daba goodi. Awalba Isaaq waa dabada u dhaqi jirteen. Yaa awalba dhulkiina fadar ahaa wuu fadaraysnaayey fadara eedeen iyo Sacuudi Carabiya dabada u dhaqo, Sacuudi baa dabada u dhaqi jirteen iyo Imaaraadi. Ya Imaaraad baa wada dabada u dhaqi jirteen oo maclintiini iyo dhaqaalihii baa cunaye. Ya maxaa aniga iga soo raadsanaysaa? Ani wadan shisheeyaan oo galeen dhulkayga shisheeyaan imaaneen, maamul wadan shisheeyaan imaaneen, ma garat? War ani saaxib waa iskaga filanahay, kumaandoosaan waa iskaga filanahay, siyaasad waa iskaga filanahay.
Sax.
Maxaa la yidhi? Qofka hadduu madax yahay uu soo buuqo dee waa nin hurdaa la yidhi. Anaga saaxib madaxweynaha fiqiyaalnaa aamusnaan uu kugu jawaabaya inuu kula hadlo madaxweynahaada wuu ka laadheeranaya saaxib. Waa libax. Gabdhaha iyaga kula soo hadlaya waryaa, gabdhaha iyaga baa kula soo hadlaya waryaa, madaxweynahaada la soo hadlaya waryaa.
Aad iyo aad.
Libax weeye madaxweynaha, kursigu dhow fadhiya, cidda weer ku soo qaada gabdhaha iyaga weerar ku qaadaya. Madaxweynaha noocooda dhinaciina kale uma jawaabo, annagaa fadhina oo u jawaabayna oo madaxweynihiina laba mida oo la siman booryaa kowdhi. Mulaaxa muxuu mulaaxa ka ya annaga asaga laftirkiisa maxaa soo xambixina? Waxaa garanaya asagoo meel boor weyn oo wasaqa dhex fadhin jiray la soo xarbiyey nima dhul baataa meesha ka soo kaxeeyo oo kabaha soo meelmar oo soo kaxeeyo oo suudhka yar xidhan yahay soo xidhan waryaa. Martuu maanta taagan yahay, wallaahi billaahi watullaahi oo kitaab Maxamed waa ku mari karaa inay nima dhul baataa keeneen. Ya nimankii maantana waan aqaanaa, mid mid u tiri karaa, laakiin ma jeclaan u tirtiriyo. Xumaan bay iga sheeganayaan, odhanayaan, way soo wacayaan, odhanayaan iftaax maxaa saaxiiba noo tilmaamay odhanayaan. Yaa ninkiina xumaaday
Sheegina, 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 sheegina.
War ku ruqaasanayo, ku ruqaaso, caadi ugu ruqaaso, caadi ugu ruqaaso.
may nimanka hadda nimanka waa xalaal. War nimanka waa xalaal hadda, waa xalaal. Nimanka waa xalaal hadda, waa xalaal. Maamulkooday la shaqaysanayaan, maamulkooday wax la dhisteen, maamulkooday wax la wataan oo dedenayn xumaaday waa arkeen oo maamulkooday la shaqaysanaya hadda.
Hadda waqooyi waa daacad, waqooyi beri ay daacad u yihiin hadda.
Waa niman maamulkooda la shaqaysanaya. Haddaa ku ruqaasado wayse waa odhaa iftaax naga xushoodeenaa hadda anagu xumaanta aragtay annagu waa aragnay niman joojiisa odhanayaan oo hadda way qabsan karaan dee anu xumaan kuma wadi karo. Dani nimanka soo kaxeeya waan aqaanaa waryaar, ma garateen? Cunug yara kafta ayuu la dhahana dee waa waalayaa, waa qof waalan baxaa layidhi, marba hadal buu ku soo hadlaa. Marka anu hadalka xaggaas kaga baxay, dadka walwaalana waa oo iska walwaalaada.
Kursi xildhibaanaa Xuseen Bukeyda wax la gudiyo damka ku hayo. Yaa kursi jacayl weeyaan federaalka Xuseen Bukeyda Deni baa la waxa weeye islaan waalan oo majnuunado aqoon ku xidhan oo faiso la idhaahdo iyo gebigoogaba xakunto madaxa ka haysato iyo door u shaqaysa. Hadday ogyihiin islaantaa waxay taho oo ya oo mishinkee loo soo dhiibay oo laga yidhi kala furfur. Markii la arkay quwadii hartiyeed la arkay ciidankii baska iskuma tagaan dee harti weligood dhinac kama way ku yartahay inay garab dagaalamaan, isgarab dagaalamaan oo dagaalamaan. Marka islaanta marka quwadii waa islaan mission loo soo dhiibay laga yidhi dadkan la isla dhashay kala dil. Danina waaba imaaraadkii yuhuudda u soo dhiibto ka yidhi dadkan kala furfur kala dil. Laakiinse shacabku ma xumo, waa inaga arkayay inay suldaankoogii baa ka baxsan waay, boqorkoogii boqor Burhaan baa ka baxsan waay, islaan Ciisa dubka laga saartay, suldaan maad aragtay suldaankii Warsangeli maxaa dhahay Suldaan Siciid baa ka baxsan waay. Marka waxa waye dad isimadoodii sidaa u cunaya qurquranaya iyo inagu wax ka sugaysin. Ogaada reer waqooyi baryo dadka walaal baa inagu tihiin, laakiinse siyaasiyiinta wuxuu saaqiriinta ee tiim mulaaxo iyo inta la socoto lacagaha lagu kala wado weeyaan dadkan inaa nii kala socdaa nii kala socnaadaan saa u.